بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما القياس فهو رد الفرع للأصل في حكم صحيح شرعي لعلة جامعة في الحكم، وليعتبر ثلاثة في الرسم لعلة أضف أو دلالة أو شبه، ثم اعتبر أحوالا. أولها ما كان فيه العلة مجيبة للحكم مستقلة، فضربه للوالدين ممتنع كقول أف وهو للإيذاء منع. والثاني ما لم يوجب التعليل حكما به لكنه دليل، فيستدل بالنظير المعتبر شرعا على نذيره فيعتبر، كقولنا مال الصبي تلزم زكاته كبالغ أي للنمو. والثالث الفرع الذي ترددا ما بين أصلين اعتبارا وجدا، فليلتحق بأي ذين أكثر من غيره في وصفه الذي يرى، فليلحق الرقيق في الإتلاف بالمال لا بالحر في الأوصاف. وشرط في القياس كون الفرع مناسبا لأصله في الجمع، بأن يكون جامع الأمرين مناسبا للحكم دون مين، وكون ذاك الأصل ثابتا بما يوافق الخصمين في رأييهما. بسم الله الرحمن الرحيم. Baabulqiyaasi, qiyaaska baabkiisii weeye. Qiyaaskuna dee sidaan horeba u soo ogaanay waa daliilkii afraad ee adiladii sharciga ayd ka mida. Markuu qiyaasku dee shuruuddiisii dhammaysto ee uu qiyaas muctabara yahay ama qiyaaskii saxiixa aynu faasida ahayn, waa daliil adilada sharciga ka mid oo dee waana ka afraad oo horta dee asalkii waa kitaabkii iyo sunnihii iyo ijmaacii. Haddii kuwaa la helayo in la daliishado la helayo, qiyaas loomaba baahna, lamana daliishanayo. Ee marka aanay saddexdaa ka horreeya aan xukumkii aan looba daliishanahayn ayaa qiyaaska martabadiisu ay imanaysaayo, waa baahibaa keenaysa oo dee horta nas daliil kitaabna ma jiro, daliil sunnana ma jiro, daliil ijmaac. Marka isagii baa dariiqu noqonaya axkaamtii laguba sugo marka dee shuruuddiisii qiyaaskii adigu uu yahay uun qiyaaskii sharciga ee muctabarka, bal taas buu baabkiisii yahay. Kaa wuxuu uhi naadimku raximahu llahu tacaala: ama alqiyaasu, qiyaaskii ah dee isaguna adilada abwaabtii usuulfiqiga ahayd waxyaalihii lagaga hadlaya ka mido, waa qiyaaskii macuudka ee abwaabta kaba mid ahaa. Fa huwa isagu raddulfarci, faraca celintiisa weeye, faracii oo la celiyo lil Asli, asalkii loo celiyo, oo macnaha faracii laga dhigo mid asalkii la siman oo kula siman xukumkiisan uu leeyahay. Celintu taas bay noqonaysaaye. Fii xukmin, xukumna loogu celiyo, xukumkaasoo saxiixun saxiixa. Xukum loogu celiyo asalkii oo lagala mid dhigo asalkii oo mid la siman oo xagga xukumkaa dee kalaba siman weeye, xukumkii baa loogu celinaya. Fii xukmin, xukm saxiixun saxiixoo sharciyin sharciya, licilatin, liajli cilatin, ama cilad sababteedna loogu celiyo oo lagala mid dhigo oo lala simo xukumkii uu asalku lahaa loo siiyo cilo iyo sababteed, ciladaasoo jaamicatin jamcinayso asalkan xukumkiisa la og yahay iyo farcan maanta aan doonayno inaan xukum u sugno oo xukumkii asalkaanuuba sugno, cillo labadooda isu geynayso ooy wadaagsanayaan taas loogu celiyo. Filxukmi, xukumkii kalli markii horeba xukumku inoo soo sheegay, bal taas weeye.
Oo wuxuu inoogu sheegay sheekhu raximahullahu tacaala intan beydkaa hore iyo shadrigan beydka dambe qiyaaska arkaamihiisii ama wixii uu qiyaasku kaba koobnaa iyo canaasirtiisii. Oo canaasirtiisu afar bay noqonoo midi waa faracan maanta aan doonayno inaan xukum sharciya u sugno, taasi waa mid. Ka labaadna waa asalkan dee la ogaa xukum sharciya, xukum saxiix oo sharciya isagu lahaa ee xukumku u sugnaa ayaynu xukumkiisaa doonayna inaan soo naqlino oo xukumkaa mid lamida aan faracan uba sugno. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa cilada, waa awsaaftan ka dhaxaysee asalkiina kuba sugan ee xukumkaa loo nisbaynayay faraciina aan ka helayno, oo waa ciladan jaamicada. Ee arrinka kalena waa xukumka naftiisa farciga loo sugayo, ee waxa loogu sugayaana uu ahaa xukumkaas ayaa asalkan ay cilada ay ka dhaxayso lahaa oo sidaasaa looguba sugaya. Intaas weeye intii buu inooguba sheegay oo wuxuu yidhi markaa ama alqiyaasu qiyaaskii fahuwa raddu lfarci, waa farci faraca celintiisa weeye. Celintuna si aan soo sheegay marka hore aan kuba laqbeeyey, macnuhu waxa weeyaan in lagala mid dhigo oo lala simo asalkan lala simo. Ee waxaa lagula simayaana waa xukumkii celintii farciga la celinayay la haleeshiinayay lil Asli asalkii fii xukmin xukumna isagii loogu celinayay oo lagu haleeshiinayay xukumkaasoo saxiixin saxiixoo sharciyin sharciya waa xukum licilatin cilo daraaddeed jaamicatin jamcinayso faracan iyo asalkan isu geynayso. Dee waa wax awsaaf aan ka wada helayno, xukumkii asalkiina way ku sugan tahay, faraciina iyadii baan kaba helaynaa. Taas baana keenaysa in xukumkii uu asalku lahaa aan faraca u soo gudbine filxukmi, macnaa iyaga ku jamcinaysa dee xukumkan oo dee waa awsaaftii kaba dhexaysay. Kaas baa haddaba qiyaaskuiyo waa tacriifkii qiyaaska kaasi. Qaybihiisii buu inoo sheegaya, wuxuu uhi waliyuctabar ha loo fiiriyo qiyaaskii alaatatan saddexo, macnaa waxa ha laga yeelo dee saddex fi rasmi xagga rasmiga. Waa tacriifkan iyo markaan dee tanwiican kala qaadaynin isaga sheegayno iyo rasmigiisii, bal saddexa lagaba dhigo. Licilatin adifu aw dalaala, ay adifu idaafee qiyaaskii, damiirka adifu ku jiraana qiyaaskii buu u laamaya. Waxaad u idaafaysaa licilatin cilo, oo markaa maxaad odhan? Qiyaasu cilatin waa nooc, waa midkaas. Aw dalaalatin amase dalaalo u idaafee. Awduna bimacnaa woowey noqonna, waa saddex qismi oo wada jira dee maaha waxa weeyaan in imaka tii dee keenaysay imaka tanwiica asalkeedu haba ahda ama lafdigan haba ahdee, laakiin bimacnaa wow weeye. Waana saddexdii uu marka horeba yihi waliyuctabar alaatatane. Aw dalaalatan ay dalaalo aw dalaalatin weeye, amase waxaad u idaafaysaa dalaalo, ay adifu lidalaalatin, oo markaa maxaad odhan? Qiyaasu dalaalatin. Aw shabahin, amase adifu idaafee qiyaaska lishabahin shabah u idaafeeyo dheh qiyaasu shabahin. Uma bacdigeed ictabir fiiri axwaalahu, bal axwaashii qiyaaskaasi lahaa iyo waxyaalaha dee markaa kala duduway iyo taas fiiri, waa iska takmila. Uma ictabir axwaalahum. Marka waxa weya qiyaaskiibaa wuxuu u kala baxayaa saddex qaybood si aan matnigii iyo sharaxiiba ku soo aragnay. Ee waana kitaabkan aada u mukhtasarka taqsiimyada isaga halkan uu laguba sheegay sheekhu uu kuba kaaftoomay ee jawaanib kale hadday doonaan haw iyo siyaalo kale ha loo qaybiyo oo kuwa kale iyo kutubta roonroon kuba sugan. Saddexdaa qaybood oo u kala baxayaana waa saddexdii qiyaasu cila iyo qiyaasu dalaala iyo qiyaasu shabah. Awdanna waxaan nidhi waa bimacnaa wow weeye, oo waa wow bay la macno tahayoo waxaad u idaafaysaa cillo iyo dalaalo iyo shabah, saasaa macnuu noqonaya. Oo waxaad tidhaahaa qiyaasu cila waa qayb, waa mid, waa nooc. Qiyaasu dalaalatina waa nooc labaad, qiyaasu shabahina waa nooc saddexaad. Dee saddexdan wuu inoo keeni ama dee kolley matnigii hore iyo sharxii horeba si fiican oo san ka basisan aan ugu soo aragnay sharaxiyo.
Marka adifu waxaad u idaafaysaa qiyaaskii licilatin, cilo u idaafee, aw dalaalatin, ama dalaalo u idaafee, aw shabahin, oo dee waa saddexdii uu kala baxaya qiyaasyad qiyaasku. Uma ictabir fiiri axwaala axwaashiisii, waa iska takmilaan idhi intan. Marka saddexdoodii buu sheekhu raximahullahu tacaala inoo tafsiilinayaa, isagoo tartiibtii way marka horeba uu tartiibiyeyna u kala horraysiinaya, ama say u kala xoog badnaayeen weeyaane ay u kala quwo badnaayeen inoogu tartiibinaya oo u soo kala horraysiinaya. Wuxuu yidhi: awaluhaa, anwaacdaa saddexdaa ee uu kala baxaya ama aqsaamta ka ugu horreeya, maa kii weeye kaana, waana qiyaasu cilihii kii uu yihi adifu licilatin, qiyaasu cillo weeye. Maa kii weeye kaana uu ahaaday alcilatu cilada fiihi isaga figiisa ku sugani ay tahay muujibatan, mid waajibinaysa. Lafdiga cilana ta'niidkiisu xaqiiqi maaha, san buu dee kaana u yidhi, wasankuna uu qabtay enu kaana tu odhane. Alcilatu cilada fiihi isaga ku suganoo waa ciladan jaamicada ah ee asalka ku sugnayd ee faracana kuba sugani ee labadooda isugu keengeynaysa ama keenaysa xukumkii asalku lahaa inaan faracana u soo gudbina, muujibatan mid waajibinaysa lilxukmi, xukumkan mid keenaysa oo dee aanu toosnayn ama aanu wax fiican ahaynba marka la eego caqlan, in iyadoo ciladii ay taallo xukumkii haddana uu ka hadho dee xukumkii ay asalka kuba lahayd, oo mustaqilatan gooni ah, iska takmila un weeye tan istiqlaalku taaba weye. Fa darbuhu markaa waa mithaale garaacitaankiisii waladku uu garaacayay lilwaalidayni labadiisa waalid mumtanicun mid reebtoon oo mamnuuca weeye oo aan bannaanayn, ka qowli uffin, kamtinaaci qowli uffin, sal uffin oo uu waalidkii ku yidhaaho hadalkaas imtinaaciisa uu yahay mid mumtanica. Wahwa qowlkan uffinna munica waa la manciyey oo waxaa loo xarimay liliidaa'i, lil-iidaa wasanka ayuu u gaabiyey, waa lil-iidaa'i dhibitaanka ama dee dhibka kuba sugan ee dee waalidkii uu dhibsanayo, taas baa waxa weeye loo xarimay oo loo manciyey. Dee iidahaasoo ciladii ihina waa ku sugan yahay darbigii, bal si ka adag oo ka xoog badan buu ugu sugan yahay. Taasba weye waa mithaalkii qiyaasu cillo inoolaba yimi. Kolleyna waxaan filaya sharxii hore iyaba umuuraha u sii yar bastisna. Marka muxuu yahay qiyaasu cilaka isagu qiyaasu cillo ay tahay? Bal qaybtan san weliba halkan uu inooguba dhigtay, cilladu waa kay tahay mid keenaysa xukumkan. Keenitaanka xukumkan ay keenaysa waxay uga wadaan waxa weeye bal ciladii xukumka uu asalkii uu lahaa ama asalkaasi xukumkiisa uu lahaa ayaa faracii lagaba helayaa. Ciladaasna ay matalan keenitaankan ay xukumka keenayso waa wax dee tan ay iijaabba kaba cabireenoo waa wax dee go-an oo iqtido taama ama keenid dhan bay keenaysaayo. Dee inta iyadoo ciladii la helay haddii xukumkiina meesha uu ka baxoon xukumkii ay lahayd ciladu ay suuro kale ku lahayd oo suuradii asalkahayd tan faraca aanan yeelan, iyadaa waxay noqon wax dee la xumaysto ama aan dee toosnaynba caqlan marka la eego. Haddaan si yar caddayno taasan uu soo dhigtay, bal maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: walaa taqul lahumaa uffin. Waladkii baa lala hadlayaa, waalidkiisii dee xaq Ilaahay dabadi dee xaqka ugu weyn kuba lahaabaa Ilaahay yidhi ha ku odhanin uffin. Uffin waa kelimo hadal yar weeye, cay la caayay maaha oo kale, garaac la garaacay maaha, dhib kaloo lagu sameeyey maaha, ee waa kelimadaa tilmaamaysa inuu ruuxu ama waalidkii amarkii oo kale iyo wuxuu isaga kaba dalbaya uu diidan yahay oo uu ka markaas deeto kelimadaasi dajar bay tilmaamaysaa. Dee waalidkiina maxaa loo yidhi taas? Hadalkaasi isagii uu dhibsanaya, iidaha ku sugan baa loo xarimay. Bal haddaba suuradaas ciladii xukumku al-iidaa bay ahayd, manci bay keentay, waana asalkii. Waxaan u soo kacnay darbigii labada waalid. Dee naski kuma imanoo cibaarada naskii labadii waalid ha garaacin meeshii ma taalo. Xukumkiisii baan doonaynaana, dee xukumkii lafdigan uffin Wixii loo xarimay iida ahaa waa ku sugan yahay, waa ciladii jaamicada ahayd darbigii, bal suuro aad uga adag, aadna ugaba cad, dhibkiina uu aad u muuqdo oo taas ayuu ugu sugan yahay. Haddaba keenitaanka ay ciladu xukumka keenaysa, macnuhu halkan uu ka soo baxayaa muxuu noqonayaa? Dee iyadoo bal ufin loo xarimay oo loo manciyey iida daraaddeed, darbigiina ciladii si ka cad ay uguba sugantao kaba adag, haddii la yidhaha mee taasi waa dee waa runo, taasaa mamnuucee, darbigii waa bannaan yahay oo kaleo ciladan oo meeshii maanta aada ugu sugan xukumkii aanay keenin, dee wax matalan caqligii xataa fogaysto oo wixii sahlanaaba hadduu mamnuuc noqday, dee waxaan kaba sii adagi isagiina waa kaga awlaysan yahay xukumkii manciga, taas buu keenayaayo ma toosna oo caqlanna wax ku habboon maha ama kuwa fiican dee in iyadoo ciladii aynu weliba suuradaa cad uga helayno xukumkii uu kaba hadho. Marka iyadii maxay noqotay? Mid xukumkii keenaysa, iqtido taamay keenaysa, oo in iyadoo la helay ciladii oo suuradan la helay xukumkii meeshii uu kaba baxo, bal ama faariqa la muujiya ama taase xukumkuu kaba baxo, wax dee matalan caqligiiba diidayoon toosnayn bay noqon. Taas baa waxay ku magacaabaan qiyaasu cilla. Dee taasna waa aimada qaarkood suuradan qiyaas kaba dhigtay sidaan sharaxi ku soo marnay. Way jiraan aimada qaarkood leh arrimahan markayn waxaan asalka iyo farcan isugu geynaynaa uu yahay nafyulfaariq, macnaa wax u dhexeeya ma jiro, nafyulfaariqaasna uu yahayba dee san oo kale wax maqduuca oo asal ahaan wax farqigoo la muujin karaa jirin, oo maalan bal xukumkan asalku leeyahay ciladiisii faracani uu kaga mudan yahayba ama uu laba siman yahay, waxaabay leeyihin dee waa mafhuumkii muwaafaqa ayuu noqon oo waa mafhuum. Marka lafdigan baan ka qaadanaynaa ee maahaba wax qiyaasaba, kanilqiyaas baabkii uu kaba baxaya, laakiin Shaaficiya waa qiyaas kaa cabira ama qiyaas fii macna alasli. Marka qiyaasku haddii uu yahay kaas, dee ciladii markaa asalka ku sugnayd si ka adag ama si la siman unbaynu farac inuugaba helaynaa, nafyi alfaariq baan isugu geynaynaa. Barhkood baa la qiyaasba mahay, bal haddaan qiyaas kaba dhigno waa qiyaaskan cila, qiyaasu cilo laydhaa. Ciladiina maanta waa tii xukumkan keenaysay inay ka hadho ciladii oo jirto, xukumkii uu meeshii ka baxo, xukumkii aanu yeelana, xukumka halkan kule aanu yeelana, dee wax toosan maba aha oo matalan caqlanba kuba toosan. Kaas bay yidhaaheen qiyaasu cilo. Dee haddii si kaleba barhkoodna qiyaasu cilla waxay kuba tacriifiyaan kay ciladiisu mansuuso tahay oo kale. Ujeeddadu waxaan aan isugu geynayna asalkiiyo faracii ayaa cilada nafteediia, maaha atarteedii iyo daliilkeedii, cilada nafteedii ama ciladiibaaba cilo mansuuso ah oo dee naski uu kuba yimi, adigu cilo la cadeeyey oo musaraxo ahayd bay ahayd. Waxyaalaha kalena waa cilo mustanbaday, markaa qiyaasu dalaalo kaba dhigi. Bal waxaan ku soconaynaa lafdigiisa, waana sidii dee matigii aan kuba soo aragnay. Qiyaaskaas haddaba waxaa lagu magacaabaa qiyaasu cila lagu magacaabaa. Ee waxaa la mida haddii aanu faracani marka la eego cilada iyo waxa weeye dee xukumkaa mid kaga awlaysan aanu ahayn asalkiiya, laakiin uu la siman yahay uun, isaguna noocan buu noqon qiyaasu cila. Sa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, Ilaahay waciid weyn oo dee naar gelitaankeeda ayaa wuxuu dee ugu goodiyey kuwa iyagu xoolaha agoomaha cunaya. Cunid baa Ilaahay magacaabay. Haddaba haddii aanu cunine uu cabo oo kale ama uu xidho, te waa la miduun ruuxii agoonkanbaa xoolihiisii la dhaafiyey, ama cunidii iyo cabidii iyo xidhashadii waa isla mid xaggii itilaafkii. Haddii uaanu isagii aanu kuba intifaacina uu xoolihiisii ka fasahaadiyo uun ama ka gubo uun, iyaduna bal waxa kuba sugan dee markii hore xoolihiisa uu ka baabi'iyo, dee fasaadka siyaadada ayaa kuba sugan. Marka waxaan loogaba jeedo ruuxii agoonkaa xoolihiisii dee laga qaado oo markaa la dhaafiyo, isagii lagaba qaado, cid kale laga itilaafiyo uun, akligii iyo shurbigii iyo lubsigii way ku wada siman yihiin. Marka halkan wax faariqo u dhexeeyaana maba jirto. Marka taasoo kale markaynu eegno ciladan faraca kuba sugani xagga marka la eego ama xukumkan ay keenaysay asalkii ku keentay halkana keenayso, dee keenitaankeedu waa wax siman yihiin oo tii asalkii ama kala xoog badna ee halkan say uga muuqatay halka kalena ugaba muuqataa. Taasoo kalena tan bay la mid tahay oo macnaa haddii aynu waxaan aan suu geynaynaa uya nafyulfaariq oo waxaan maanta faracu uu kaga mudan yahay xukumkiiba kaga awleysan yahay asalkii amase uu la siman yahay, waxa Lagu kala farqin kara aanay jirin, qiyaasu cilay noqonba dee barhkoodna qiyaasba mahabay leeyihin taasiye waaba mafhuumkii lafdiga, lafdigan baan kaba faa'iidaysanay inagoon qiyaasiya waxyaalahaas uba kicin. Intaas halkan inooguma sheego, wuxuu yidhi marka awaluhaa aqsaamta keeda hore maa kii weeye kaana ay kaanat ay ahaatay alcilatu cilada fiihi isaga fiigiisa kuba sugan ee maanta jaamicadii asalkii iyo faracii dee isku xidhaysa ay wadaagsanayaan muujibatan mid keenaysa lilxukmi xukumkaa mid keenaysa oo mustaqilatan mustaqil oo dee gooni oo madaxba bannaan iska takmilo. Fa darbuhu waa mithaalkii garaacitaankiisii waladkii uu garaacayay lilwaalidayni labada waalid mumtanicun. Hadda kana waa qiyaas markaynu halkan eegnaynu halkan imika mithaalka joogno, waana faracii. Ka qowli ufin, kamtinaaci qowli ufin, ufin oo uu ku yidhaaho waalidkii say dee qowlkaasi mumtanicuu yahay oo kale, oo wuxuu la mid yahay xaggii imtinaacii qowlka ufin ee nasku uu ku yimo asalkii maanta walaa taqul lahumaa ufin. Wahuwa haddaba lafdigan ama qowlka ufin damiirku halkan uu laabmayaaye munica waa la manciyey oo waxaa loo xarimay lil iidaayi dhibkan dee waalidkii la dhibaye uu isagu dhibsanaya kuba sugantaa daraaddeed. Dee iidahaasna waa kaga sii cadi, garaac la garaaca ayaa kagaba sii badan oo idii uga sii muuqasho badan ama marka isagaaba xukunkii kaga awleysan. Markaa taasoo kale maxaad ku magacaabay? Qiyaasu cilladhe. Adigu ciladiibaa meeshii joogta oo dee weliba cilada nafteedii baynu isugu geynaynaa labadoodii. Wathaani ka labaad waa kii labaad muxuu ahaa oo kii hore dee waana qiyaasku jaanibku u badan yahayba kan dambe, waana in waxa weeyaan kii hore marka waa ka daciifsan yahay, laakiin waa qiyaasku jaanibku uba badan yahay umuurahan qiyaaska uba badan. Waa kii uu yidhi aw dalaalatin aw adifu lidalaalatin uu ina soo yidhi. Kaa labaadi ma kii weeye lam yuujib aanu waajibinahayn atacliilu cilayntan la cilaynayaa. Marka tacliilkiina muxuu u wadaa? Waa ciladan dee isaga fiigiisa ku sugan, atacliilu bihi ay fiihi isaga fiigiisa kuba sugani xukman xukumkii aanu waajibinahayn, laakinahu laakiin daliilun daliil uu yahu ina tusayo xukumkaa uu ina tusayo tilmaamayo. Fayustadallu waa la daliishanayaa oo waxaa la daliishan binadiiri wixii nadiiru ahaa shay ee ay awsaafo wadaagsanayeen almuctabari nadiirkaa dee almuctabari la fiirinaya sharcan, lafdiga muctabar kole dee waa iska wasanka ayuu waxyaale ku buuxsaday, sharcan sharci ahaan loo fiirinayay ayay markaas baa maxaa loo wadaagsan calaa nadiirihi calaa hubuuti lxukmi xukum sugnaanshihii fii nadiirihi kii isaga u nadiirkahaayee awsaaftan san oo kala lahaayee awsaaftan wadaagsaday xukumkan uu isagu lahaa sugnaanshaha uu sugnaanayaa loo daliishanayaa. Fa yuctabar waa la fiirinaya, fa yuctabarna iska takmilo. Maxaa kana uuna yahay? Bal horta may mithaalkan aan gaadho. Ka qowlinaa wadalika ka qowlinaa qowlkeennii weeyaan odhanaynay maalusabiyi ilmaha yar xoolihiisa talzamu way waajibaysaa sakaatuhu sakadiisu way waajibaysaa ka baaliqin kamaali baaliqin weeye ruux qaangaadha xoolihiisii oo kale say kaa qaangaadhkaaba xoolihiisu ay sakadu ugu waajibaysay ayaa ilmihii yaraana een weli mukallafba ahayna xoolihiisa ay sakadu ku waajibaysaa. Maxay waajiba? Ay linumuwi waa beeradan iyo siyaadadanoo dee maalkan baaliqu waa maal naami ah, waa ama wax tarmaya ama sidiisa kale u siyaadaya. Waxa weeye maalkii sabiguna ciladaa waan haynaa oo isaguna waa maal naamiya. Dee markaa halkaas ciladii waa kuwa wadaagsadayoo way waajibaysaa oo dee kan ayuunbuu la mid yahay oo maalkiiba waa maal naamiya, kanna waa maal naamiya, markaa sakadii ha waajibto. Bal waxaan nidhi qiyaaskan qiyaasu dalaala waa kii labaad ee imakasta uu sheekhuba inoo soo sheegay. Markaa waxa ay tahay ciladii ayaa wuxuu ina yidhi ma keenayso sa tii hore wuxuu kaba cabiray maa kaana fiihi alcilatu muujibatan lilxukmi, xukumkii mid waajibinaysa weeyaanoo waajibintaasna waxaan ku fasirnay Keenid dhan bay keenaysaayoo caqlan dee wax qurux badan ma fiican ma aha oo dee ma fiicnaanayo. Haddii ciladii oo aan aragnay markii hore asalka dee uu asalkaba xukumkiisa sababta u ahayd ee xukumkaa keentay oo faracan intay ku sugan tahay xukumkiina uu ka hadho, oo imika darbigii oo kale oo la yidhaha iyadoo ufin in la yidhaaha ay xaaraam noqotay, lil iida ay u xaaraam noqotay, darbigiina iidii kii ka sii badanba uu ku sugan yahay, haddii la yidhaaho halkan darbigu ma banaano oo waa banaanya oo kale, isagu dhib ma laha dee waayo nas kuma iman wax xarimayaa ma jirto. Dee kan waxa xarimay ayuunbaaba xarimaya ama waaba isagaaba taxriimkii kaga mudnaa. Taasoo kale inay meeshii xukumkii uu ka hadha ciladii iyadiiba si waxay waajibisay ay tahayo xukumkii iyo ciladani ay kala hadhaan oo ciladii oo jirta xukumkiina aanu jirin, dee wax markaa la fogaystay noqonaysaa, wax toosan may noqoteen, wax dee caqlanku qurux badanba may noqoteen taas. Ama tan muxuu leeyahay iminka kolkolna waa umuurahay nimankan daahiriyada ah, walow dee in badan nusuusta ay xoogeeyaan ay adkeeyaan oy jaanibka kollay dee ay markaa qiimo ku lahaayeen, haddana qiyaaskana ay anfiyeen ay ka tegeen ay yidhaaheen daliil sharciya maaha, ayaa tanaaqudaad badan ayuu kuba ridayo. Waayo shareecadu waxyaalaha iyo mutamaathileynka ahayd ee isku midka ma kala farqiso, nadiir nadiirkii xukumkii u lahaa buu yeelanaya, dee wax kala duwanoo si kale u kala duwanna xukumkii kuma jamcinayso. Shareecadii waa taasay saasay kuba timi. Oo bal matalan aqooshoodii waxaa kaba mid ah rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inaga nahiyey dee biyaha daa'imkaa inaan ku kaadino aynu haddana kuba maydhanno oo kale. Markaasaa oo xadkin yaanu biyaha aan soconayn ku kaajin baa uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Maxaa iyaga qowlkood noqday qiyaaskan anfiyeenna uu kuba keenay biyihii in kaadidii lala dul tago toos loogu kaajo ayuunbaaba ah waxaan dee nahyigu kuba yimi. Hadduu weel ku soo kaajo oo kale oo uu ku shubo may nahyi ma jiro, dhib ma laha oo kale. Waa tanaaqud aad iyo aad u weyn. Dee maanta wax faariqo udhexeeya maxaa kala farqin? Wixii waa kaadida nafteedunbaa loo jeeday, ma kayfiyada loogu daadinayaa taasi ina ujeedadu ma ahayn oo kale. Oo waxyaalaha tanaaqudaad kolkol kala duwanoo dee aad loo qariibsado aad loo baciidsado kuba keenay ee culimmadu markaa ay in badan ay yidhaahaanba khilaafkooda ay ijmaac khilaafaan ictibaar ma laha, ijmaacu la'aantood buu guntamaya ay yidhaahaan. Waa umuuro saasoo dee qiyaaskan inkiritaankiisa kaga iman. Haba taasoo kale dee imika waa suuro in haddii la yidhaaho maye waa haddii kaadida loo dul taguna kaadi haddii aad lagu soo shubo ama lagu xaaro oo kale hadalkii way bannaan tahay oo kale la yidhaahaa, dee inay wixii tan loo diiday tan waa ku sugayn si ula mida ama si ugaba daran ay kala hadha halkaasoo iyadoona wixii hayno ciladii ay jirto la yidhaha mee xukumkii ma laha, wax toosanoo caqlin caqligu fogeeyay noqonaysaa. Laakiin tani maxay tahay? Meeshii ciladii waaba taalla, way jirtaa tacliilkan, laakiin ciladani way inoo tilmaamaysaa xukumku ama inay jiro laakiin xukumkii mid keenaysa maaha. Keenitaan la'aanta markaa iyo tilmaanta maxay noqonaysaa? Haddii ciladan oo jirta aynu faariq labadoodii u dhexeeya asalkii iyo farcii muujino, ciladii way jirtaa oo faariqa daraaddeed aan idhaahno maya xukumkii halkan la xukum ma noqonayso, xukum kale yeelanaysaa, dee wax markaa caqligu diido ma noqonayso kale. Oo mithaalkan uu ina siiyey waxa weeyaan waa ilmihii yaraa xoolihiisii. Bal haddaynu nidhaahno nusuustan sekada maalka ku waajibinaysa ayaaba keenayso kii wallaa iyo kii yaraaba waajibisay, oo ruuxii maynaan eegina maalkun baan eegaynaa, naskuna maalka wuu shamlinayay, qiyaasba uma baahnin. Laakiin markaan taa iska soo dhaafno, ilmihii yaraayoo kale ama kii wallaayoo kale ee xoola lahaa xooluu leeyahay, xoolihiisa nisaabkii way gaadheen, seka miyay ka waajibaysaa mise kama waajibayso? Dee waan ognahay axkaamahan sida imika xaj kuma waajibayo oo soom kuma waajibayo oo salaad kuma waajibayso, arkaantii islaamka ah kale kumay waajib ahayn. Bal markaa halkan seka miyay ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Aimada qaarkood dee qowlkooda ama in badani sekadii way ku waajibaysaa. Dee kuwii aan nusuus cumuumaadkeed xujaysanee qiyaas isticmaalay maxay yidhaaheen? Waxa weeyaan sakadu kan baaliqa maxaa keenay inay waajibto? Waa xoolo horta siyaadaya oo ama tarmaya ama si kaleba u biiraya, oo markaa dee ruuxii faqiirkaa ee baahnaa ayaa deeto markaa qadar xaajadiisii awda ayaaba lagaba siinayaa. Waxa ku yidhaaheen waxa cillada ay ka dhigeen.
Dafcu xaajati alfaqiiri bijuz'in min maalin naamin, waa ruuxii faqiirkaa ee baahnaa, dee dadkiina meel buu ku wada noolyo, isagiina waxbaa meeshii in adigu bal xaajadiisii oo ayoo la daafaco oo in maal naami ah, maal naami maalkii haddaan naami ahayntii kama imanayso, waa tan awrkii la raranayay iyo dibigii beerta lagu qodanayay, waxyaalahaas tirada kuma jiraan. Gaadhigii uu ruuxu dee uu ku shaqaysanaya wax kula soo baxayo, dee cawaamishii bay noqon maal naamiyaan. Bal markaa maalkaa naamiga waxyaalahan cawaamisha in jus kaba mida xaajadiisii lagu awdo. Dee markaa haddaan ciladan idhaahno maalkii baaliqa ay ku cileeyeen, kii sabiga ahaa ama kii waalaana maalkiisii waa maal naami ah, xaajadii faqiirkiina markaa meeshii way taallaa. Dafcu markaa xaajati alfaqiiri bijuz'in min maalin maanimi isagiina waan ka helaynaa. Marka qiyaaska halkani muxuu noqon? Cilladu waa tii uune. Waxay leeyihiin ciladani xukunkan ma keenayso oo way inoo tilmaamaysaa uun si aanay ku keenahayna. Bal haddii maanta aan idhaahno meye waa runoo ciladii horeba aan iska aqbalo, laakiin ilmihii sabiga ahaa aan gees kale ula kacno idhaa waa tan mukallafa maaho, zaka isaga kuma meesoom kuma waajibayo, salaadii kuma waajibayso, xajba kuma waajibayo. Marka ciladii haba jirtee, laakiin isaga sabiga iyo ka weyn waxba u dhexeeyo, waa tan cibaadaadka kaleba waxay ugu dhexeeyaan sida Abi Xaniifa yidhi kuma waajibaysa uu qabo. Dee taasoo kale waxa la fogaysto oo caqligii la yidhaa may dee maxaynu waxa weeyaan faariq la'aantii horeynu soo aragnay amayna xukunka ka cadayd caqligu fogaysto ma noqonayso oo kale. Marka markuu arrinku taa yahay ee waxaan ciladani ay tilmaam daliil ay u tahay, laakiin haddii meesha ciladii oo jirta xukumkii xukum kale laba siiyo, xukumkii ciladu ay kala hadhaan, aan la fogaysanahayn ama aan la xumaysanahayn caqlan, waxay odhanaysaa waa qiyaasu dalaala. Bal waa dee sida tacriifkii horena aanuba soo aragnay, walow dee aynu hore u soo aragnay jaanib kale oo dee kana dhow in qiyaaskaa laba yidhaaho. Ciladaa hore haddaan nidhi waa marka ciladii la caddeeyo ee ciladii nafteedii asalkan iyo faracan la isugu geynayo qiyaasu cillo. Kanna waa markay ciladaasi aanay dee waxa weeyaan cilada nafteedii wuxuu aanu ahayne, waxa ma ciladii daliilo oo aynu tilmaamun u ah ama raad iyo athar ka dhalatay ama xukun kaba dhashee marka la isugu geeyo ayaa qiyaasu dalaala idhaa kii hore ka daciifsan. Oo maalan oo kale haddii aan idhaahno nabiidkan waa waxyaalahan dee muskiraadkee kale ee ama waxyaalaha kale lagaba sameeye, in casiir khamro lagaba sameeyo ama timira laga sameeyo ama hadhuur iyo waxyaalaha lagaba sameeye, nabiidku dee waa xaaraam say khamradii oo kale licilati liskaar. Meeshii maxaan haysanaa? Khamradii oo asala, xukumkii oo xurmadii ah, ciladii oo iskaarkan ah, nabiidkiina waa faracii. Ee ciladii aan khamrada ku helayne inay caqli doorinaysa ahaa kanna waa laga helaya. Marka maxaan isugu geynay? Cilada nafteedii baan isugu geynay. Taasi waa mid. Bal taas mithaalkeeda haddii aan kuba laabmo oon idhaaho nabiidkani waa xaaraam sida khamrada ee bijaamic alithmi ama bijaamic araa'ixati alkariiha, raa'ixadan kariihaday u leeyahay oo khamradii dee waatanoo urxun bay leedahay, urxun bay leedahay. Nabiidkiina urtii xumayd buu leeyahay. Marka urtii xumayd ee ama rayxada kariihada ah haddaan isugu geeyoon ciladii ka dhigo, dee raa'ixadan kariihadiina wax kalaba raa'ixada kariihada way yeeshaane, cilada nafteedii maaha. Laakiin maxay daliil u tahay? Inta aanay iskaarka xaddii jirin wixii aanu khamirin urtaasi ma jirto, in iskaar jiro, iskaarkii oo ciladii ah inuu jiray daliil u tahay. Marka iskumaynaan geyn asalkii iyo faracii cilada nafteedii ee wax cilada lawaasimteedii ah, wax waxyaalihii ka dhalanayay ah ayaan sheegnay. Taasoo kale maxaa la odhan? Qiyaasu dalaala la odhanaya. Haddii kaba soo qaado aan dee nidhaahno wixii xukumkii ay ciladu lahayd oo ciladii haddii la helo sida jinaayadii oo kale, dee dembi baaba imanayay, taasaan isugu geeya. Adugu wax markaa lawaasimtii cilada haddaan isugu geeyo ayaa qiyaasu dalaala la odhanaya. Waa hadalkanna inooga yar dhowaanaya, dee waana tay aad u mashhuura ee culimmada qowlkooda ku mashhuuraan sharaxiina kuba soo aragnay.
Kolkolna cilladu marka aanay mansuuso ahayn, nas ku iman, ay mustanbado tahay, wax dee culimmadu markay ijtihaadeen duruqdan ay cillada kula soo baxaan, kutubta dambe insha Allah ku arki dooneen masaalikul cilla la yidhaha mid kamida ay ku soo saareen, ay kula soo baxeen, marka ay tahay in waxa weeyaan ijtihaad mid kuba timi, taasoo kale waa iskuba khilkhilaafaan. Noocaas nafteeda qiyaasu dalaalo culimada qaar baa taa kaba dhigo oo ciladii mustanbadada ahayd, sida sharaxa Qurratulcayn iyo kuba sugan, taa horena ciladii mansuusada ahayd bay kaba dhigan. Oo bal maalan lixdan shay ee xagga rabawiga ah ee mansuuskee naska kuba yimi mooye, umuuraha kale horta culimmadu dee inay waa inuu waxaan uu cillo leeyahay oo xukm mucallala yahay waa waxay isla meel dhigeen. Laakiin cilladu maxay tahay? Kaba soo qaado waxyaalihii aan mansuuska ahayn, beriiskiiba ka soo qaad, dee intii kumuu jirin, waana shay rabawiya marka isaga wax lamida lagu iibinayo kale. Cilladii markaa maxay noqonaysaa? Cilladu ma waxaan kaylba, ma inuu waxani cuntaya, ma waxani inuu dee wax la dhigto oo kayd gala yahay oo fawaakihdii aanu la mid ahaynba? Dee waa aqwaalo culimmadu ina cilladii mansuuso ma ahayn. Rasuulku wuxuu sheegay umuurahan in shaciir shaciir lagu iibiyaa ama shaciir haddaan la isleekaysiin oon la kala qaadan riba inay tahay. Burkii iyo shaciirku wuxuunbuu magacaabay, timirtii iyo milixdii iyo, laakiin cilladu maxay tahay? Cilladii way ijtihaadeen, ciladii umuuro ayay dee la soo baxeen ay iyaguba isku khilaafeen oo barhkood cilladu waa san yidhaaheen, barhkood cilladu waaba in kaylkii iyo ducmigo wada jira yidhaaheen, barhkood waa dacaamnimo iyo idikhaar, waxaan inuu cunto iyo mudakharna yahay bay yidhahdeen. Bal markaa taa maxaa keentay? Waa ijtihaad bay cilladan, waa cillo mustanbada ah, wixii baa lagu laabmay, awsaaftiisii baa la xasriyey, wixii laysiri mala xukumkana ka ratimi kara ayuu dee a'imadii ay la soo baxeen, iyagoo dee aragtidoodna ay kala dunayd. Marka wixii kale ee wasfiga ay ka heleen bay haleeshiiyeen, taasay haleeshiyeen. Daahiriyadu iyadu halkaasunbay ku engejisay, intaas wax kaleba markaas kuma jiraan bay yidhahdeen, oo ribo kaleba ma jirta, waa intaasunoo kale. Haddaba bal marka cilladu saasoo kale aanay wax nasku ku yimi ahayn, mustanbado tahay, waana taa dee ijtihaadkiina uu iskuba khilaafi karo, oo markaa ashyaa qaar in dadka qaarkood sida madhabaha qaarkood sida xanaabilada oo kale iyo wixii la miisi karaaba xataa ayaanu cuntada noqonin rabowi ay kaba dhigaan, kuwana ay ku koobaan cuntadii sida shaaficiye oo kale. Waxa keenay taas waa ciladiibaa mustanbado ah, ciladiibaa cillo ijtihaad kuba timi. Haddaba nooca isagana ciladiisu ay tahay taa mustanbadaa qiyaasu dalaalan odhanayna, qiyaasu dalaalan. Bal inahaas aan iskaba dhaafno oo markaa saddex umuuraad baa inoo soo baxayba. Markaa wuxuu wathaani kii labaad maa waxa weeye ama maakii weeye noocii lam yuujib aanu waajibin altacliilu cilaynta isaga la cilaynaya. Tacliilkiina maxaa loo wadaa? Waa ciladiisan dee bihi ay fiihi isaga fiigiisa ku sugan xukman xukumkan aanay waajibinahayn, laakinahu laakiin tacliilkaasi daliilu xukumkii uu tilmaamayo, oo ujeedadu waa ka hadhi karaayo faariq baa la muujin karaa, waxba u farqiya oo kii yaraa iyo kii weynaa waxba u dhexeeya la odhan karaa. Taasoo kale haddii taa la yidhaahana dee waxa markaa halkii hore tii aan lahayn in darbigii aynu hayno iidiina uu kuba sugan yahay layidhaa xaaraam ma aha, mamnuuc ma aha, dee taas caqligii baaba diidi lahaa. Laakiin tan saasoo kale maaha oo faariq baa la muujin karaa. Tanna kaasoo kale maxaa la yidhaha? Waa qiyaasu dalaala. Fa yustadalu waa la daliishanayaayo markaa binadiiri, waa nadiirkii, waa kii isagu dee waxa weeyaan wax kale la sinaayee kula sinaa awsaafa ay leeyihiin ama laba wadaagsanayay ayaa la daliishan. Nadiirkii almuctabari la fiirinaya sharcan, waa kaa dee wasfi ahaan bay wadaagsanayaan. Maxaa loo daliishanayaa? Calaa nadiirihi, calaa hubuuti lxukmi, xukm sugnaashihii baa loo daliishan fii nadiirihi kii isaga la midka ayaa awsaaftan la wadaagsanayay uuba sugnaado. Fa yuctabar waa la fiirin, waa takmila fa yuctabaradan dambe. Ka qowlinaa qowlkeennii weeye aan odhanaynay maalu sabiyi ilmaha yar maalkiisa talzamu way laasimaysaa sakaatuhu sakadiisii ka baaliqin kamaali baaliqin kii baaliqa maalkii oo kale. Oo markaa dee maalkii kii yaraa maalkiisi wuxuu nadiir u yahay uun xagga inuu maal naamiya yahay kii weynaa maalkiisa. Markaa kol haddii kii weynaa maalkiisii dee naamiga ahaba ay saka ku waajibtay, kan yar markuu maal leeyahay naamiya iyadna sakaa ku waajibto. Oo markaa kani kan buu nadiir u yahay. Awsaaf bay wadaagsadeen, numuwigan bay Wadaagsadeen markaa xukumkii dee ha kaloo mid noqdo, dee markaa ninkii diidanaana faariq buu muujinayaa une. Ka qowlin talzam ka baaliqin ka maali baaliqin ay linumuwi, maxaa ay ugu waajibaysaa? Waa koritaankan ama ziyaadadan iyo biiradan daraaddeed. Balkaasna qiyaasu dalaala aan ku dhaafno. Wthaalithu alfarcu aladii taradada maa bayna aslayni ictibaaran wujida. Wuxuu uhi wathaalithu noocii saddexaad ama qismigii saddexaad, alfarcu faracii weeye, alladii faracaasoo taradada, alifta waa lilidlaaqe, isagu ku noqnoqonaya ee ka dhaxeeya ee midba gees ka shabahaya, maa bayna aslayni, maadu zaa'ida weeye, taradada bayna aslayni weeye, waa laba asal dhexdood ayuu ku taradudayaa, ictibaaran ictibaar ahaan wujida la helay, iska waa takmila intoo dhammi. Maa taradada bayna aslayni falyaltaxiq, markaa ha haleela isagu biayi dayni, labadaa asale uu dhexdooda ku taradudayo koodii akhara badan min hayrihi, hayrkii xaggii ugaba badan, oo waa wasfika labaad, asalka labaad, fii wasfihi wasfigiisan kaga badan, dee isaga iskaba shabahayaan, alladii wasfigaasoo yuraa la arkayo. Waaba kan mithaalkii: falyulxaq ha la haleeshiiyo alraqiiqu, raqiiqi ama addoonkii ha la haleeshiiyo, fil itlaafi xagga itlaafka iyo marka la dilo ama isagii jinaaye la gaadhsiiyo, bilmaali xoolihii, laa bilxuri yaan la haleeshiin kii xorta ah, fil awsaafi awsaaftii. Ee kana awsaafkuu la wadaagsaday, maalkiina awsaafkuu la wadaagsaday, laakiin ta maalkaa badnayd, marka xaggaa ha la haleeshiiyo. Halkan waa qiyaaskan qiyaasu shabah la yidhaaho. Kale cibaaraynu soo maray asalkii hore ama matnigii yara aan kuba soo marnay oonu nadmin maanta. Cibaaradaasna waxay ahayd walaa yusaaru ilayhi maca imkaani maa qablahu. Qiyaaska qiyaasu shabah la yidhaaho xaggiisa looma kacayo iyaduu suurtogelayo wixii ka horreeyey, oo haddaan masaladii u daliishan karno ama farac qiyaasu cilla ama qiyaasu dalaalo ka hore kaba sii daciifsan, qiyaasu shabah looma kacayo. Waa isaga ugu daciifsan anwaacdii qiyaaska. Mar qiyaas kale aanu meeshii ku suurtogelahayn ayuunbaa loo kacaya. Cibaaradaasi matnigay ku sugnaydeen, laakiin matniga san horeba waxaan filaya markaan matniga aqriya u soo sheegnay nusqooyinka qaarkoodna way la socotay, nusqooyinka qaarkoodna lamay socon. Maanta se waa taan aragnay isagoo nadmina, laakiin kuwa aan nusqooyinka la wada socday oonu nadminna waa tii aynu horeba u soo aragnay halkii nahyigu inuu fasaad keenayo kale iyo walaa yusaaru ilayhi maca imkaani maa qabla. Maxaa yeele laqbada waan ku laamayaa, waana kolley kani aad buu isaga cad yahay. Meeshii farac baa jira, faracanna xukum uu leeyaho mansuusi ma jiro. Waa masalo inagu timi oo xukum mansuusa qur'aankiina daliil ugama hayno, xadiidkiina daliil ugama hayno, ijmaacna meeshii ma jiro. Waxaan u baahanayna inaan xukum sharciya aan siino, oo dee waxa weeye xukumkii sharciga kol haddaynaan intaa hore midna kaba helinna, dee bal adiladii kii afraad ee hadhee qiyaaskii ahaa baan isticmaalaynaa si aan xukum sharciya u siino masaladan aan aragnay ama xaadisadan inaanay mansuuso ahayn ama aan nas kuba iman, ijmacna aanu kuba iman. Qiyaas cillo markaa faracan asal kaloy wadaagsadeen cillo dhan oo dee qiyaasu cillo aan ugaba dhigna ama qiyaasu dalaalina maba jirto. Laakiin maxaan helay? Masaladan aan imaka haynaa masalo kale ama dee faracani asal aan xukunkiisa sharcan ognahay oo uu awsaaf la wadaagsaday waa jira. Haddaba arrinku intaasun maahee, asal labaad oo xukumkii kii hore xukunkiisa ka duwan oona isku xukum ahayn oo isaguna gees awsaaf uu kala wadaagsadaa jira. Marka muxuu ku noqnoqonayaa? Laba asal baa kala jiidanaya. Asalkan awsaaf uu leeyahay oo uu asalkii ku sugan baan faracan kaba helaynaa. Asal labaad oo aanay isku xukumayn, laba xukum oo kala duwan ay leeyihiinna, awsaaf kuba sugan oo ciladii xukumka aan kaba dhigayno ayaan kan ka helaynaa. Labadoodiibuu ku noqnoqonayaa kaba dhexeeya. Seen yeelaynaa? Markaa wuxuu leeyahay suurada waxaan yeelaynaa labadan wasfi baan eegaynaa. Labada xagga marka la eego awsaaftan ka dhaxaysa faracan aan xukumka doonayna inaan siino, ka isaga uu inta badan ama dhinaca uu badan yahay ee awsaafta ka dhaxaysa ay ka badantahay ta kale, marka kolba dhinaca uu badan yahay ayaan haleeshiinaynaa. Intaas weeye qiyaasu shabahna. Maxaa loo yidhi? Dee wax kale cillo imaka ka dhaxaysaa ma jirtee, waa shabahan uu ka shabahayo ee Waxyaale kuba shabahay, dhinacan kalena uu kan kale kaba shabahay. Misaalka uu inoo keenayna maxay tahay? Waa raqiiqa ama addoonkii dee waqtiyada ay jireen. Addoonkii dee bal maalan intan waa ruux ibnu aadam ah oo bal mukallaf ah, oo markaa ruuxii xorta ahaa buu xaggaa kula mid yahay. Aadamiyadii oo dhan wixii kaba imanaya waa kan leh in waba kaa mukalafkee salaadii ku waajibaysa ee soomku ku waajibayo, dee xaj iyo maal sake iyo kuma waajibayaanoo wuxuu milkiyaan jirin, nin kalea lehba isagii baa la leeyahay. Laakiin umuurahaas ay ku waajibayaan aan dee tamallugu iyo waxyaalaha ama milki iyo waxyaalaha aan uba baahnayn, jaanibkaas ruuxii xortaa buu kala mid yahay. Jaanib kale haddaan eegno, wuxuu kala mid yahay bahaa'imtii ama xoolihii oo waa la iibinayaa, la iibsanayaa, la kala dhexlayaa, ruux baa uu ruuxu siin karaa, si xoolaha ayaa loo rahmayaa oo deyn loogu rahmayaa, bal waxyaalihii adigu bal markaas taasna waa leeyahay. Labadan baa uu ka dhaxeeya. Bal haddaba markay timaado imaka inta kale dee uu iska socdo, iska nooliyaane waxba ku iman, kollay labadii xukum way kala duwan yihiin oo dhinacna sanuu ka yahay, sananu ka yaho. Imaka waxaynu u sii baahanayno midkood dee aynu meesha ma sii taallo, dee kolley waa kaa iska socdee. Haddii isagii la dilo ka soo qaad, dee meeshiina damaan baa imanayee labada dhinaco haleelaya, xoolihii buu haleelayaayo markaa waa la qiimayn, qiimihiisii uu suuqa ka joogay ayaa hadhow magtiisii noqon. Mise waa ibnu aadamkaas dee xorkiina geestaa kula mid ahee, xorkii ayuu la mid noqonayaayoo magbaa ayuu noqon in magtii la bixiyo. Labadii keeba markaa dhinacan waxyaalaha ka dhalanaya taasna eeg. Haddaan idhaahno waa la qiimaynaya, wuxuu ka dhigan yahay ilmihii yaraa iyo ruuxii weynaa inaanu isku mid noqon, kii jaahilka ahaa iyo ninkii aqoonta lahaa ee addoonka ama farsamo yaqaanka ee nafciga badnaa inaanu isku mid noqon. Markaasoo waxaa la eegaya dee xooluhuba neefka weyn iyo neefka yar isku mid maaha, ka shilis iyo ka weyni isku mid maaha. Kabal maalan xagga nafcigiisa ayaa qiimihiisa u gooya, qiimihiisa u gooya. Marka tanna maxay noqon haddaan idhaahno waa xoolo, ilmihii yaraa dee qiimihii isagu goynayn baa laga dhigi, ninkii weynaa waa saasoo kale, kii gaboobay qiimo gaaru yeelan, kii intuu aqoon leeyahay waxtar badan leeyahay nafci badan lahaa iyo kii jaahilkaa wuxuu qabsanaya aanu jirine kallun calaa mawlaahu, ninkan uun dul saarnaa oo kale dee isku qiimo ma noqonaya, mid kastaa qiimuhu goynayay. Marka waxay noqon qiimo haddii loola kacana xataa hadday miyada diyadii adcaafteed noqoto, tobanlaabkeed noqoto, kii unbaabay noqon. Waa haddii jaanibkaa la yidhaho. Haddii diya la yidhaaho dee innaga ilmahan yar iyo kaa weyn, ka ra'iiska ah iyo kaa isagu gidaarka jiifa, magta waa magun weeye. Kii caalimka ahaayee dee dad oo dhan booda anfacay iyo kii jaahilka ahaayee bal dee akhraska ahaayee abkamka ahaayee waxba ahayn, diyadii waa isla mid, waa ma keliya uun. Taa lama eegayo magta boqolkii halaad uun. Dee jaanibkaasay noqonaysa markaa isma bedbedelayso. Halkan weeye halka waxyaaluhu kaba imanaya, midna isbedelaysa, midna isma bedelayso. Marka maxay tahay imaka tan? Dee waxay leeyihin keebaa dhinacee u badan, walow xaggii ibnu aadamnima ay jirto, laakiin marka iibkan la eegiyo iibsigan iyo dhaxalkan iyo siintan iyo rahankan, awsaafta dhinaca badani waa dhinacii maalkii. Marka waxay noqonaysaa in dee xaggii itilaafkii lagala mid dhigo bahiimadii oo la yidhaha qiimihiisu waa wuxuu gooyoon. Marka qiimihii waa kala badnaan, mid baa dee waxa weeyaan intaasoo malyuun noqon, mid baa waxoogaa yaroon qiimo lahaynba noqon, dee waa qiimihii uun. Haddii jaanibka kale la eegana dii ay ahaan lahayd intaas weeyaanoo macnaa laba asal buu ka dhaxeeyaa, labadaba awsaaf buu la wadaagsaday. Marka markaynu doonayno faracan keebaynu xukum aan siinayno, asalkaasna xukum buu leeyahay, asalkan kalena xukum ka duwan buu leeyahay. Waxaan eegaynaa dhinaca shabahu u badan yahay, dhinaca awsaaftu u badan tahay, dhinacaasaan haleeshinayna kaasba. Laakiin iyadoo waxyaalaha hore suurtagelayaan kan looma kacayo xaggiisa, waana nooc aad u daciifa kani. Marka wuxuu uhi wathaalithu kii saddexaad alfarcu faracii weeye, alladii faracaasoo taradada isagu ku noqnoqonaya, ku taradudaya, ka dhaxeeya weeye maa bayna aslayna. Maada saa'idan nidhi lafdiga haynoo taalo, wasanka haynoo buuxisee, laakiin macnaha imaka inoo soo korinaysaa ma jirta laqba ahaanoo. Taradada bayna aslayni, laba asal dhexdood ayuu ku taradudayaa, ictibaaran ictibaar ahaan wujida la helay, isna intana waa takmila uun. Falyaltaxiq markaa ha haleelo, oo macnaha hala haleeshiiyoon weeye, biayi dayni labadaa asal ee uu dhexdooda ku taradudaya kooda ka midahee akthara badan, alifta waa lilidlaaq, akthara min hayrihi isaga hayrkii oo dee ka kale. Maxay kaga Badan fii wasfihi, wasfigiisan dee ay iska shabaheen, alladii wasfigaasoo yuraa la arkaya ee asalkana kuba sugan, faracana kuba sugan, ka isagu awsaafta ay wadaagsanayaan ka badan tahay awsaaftii kii kale wadaagsanayeen, kaas qalabada ha la siiyo, waa la kala qaalib la raajix yeelaya. Markaa falyalxaq ha la haleeshiiyo alraqiiqu addoonkii fil itilaafi, itilaafkiisa la baabiyo weeye. Waa isagu marka dee hadhow haddii xubin laga gooyana taasoo kale noqon oo masalada ay noo soo noqon. Innaga haddii xubin la gooyo oo dee bal ka soo qaado xubintu ama ay lagu sameeye jinaayo, ay xubintuna wax go-an lahayd, qiimayo waxa lama eege, dee qiimihii ay lahayd 50kii halaad baaba gacanta ay noqon oo kale isaga. Laakiin haddii aan nidhaahno dee ruuxii xortaha buu laba mid yahay, waxay meeshii iman gacantii haddii diyadeedu 50 ahayd, diyadii dhammaydna ay 100 ahayd, nisfay noqotay, isagana dee nisfkaas diyadiisii unbaaba gacantii laga dhigay. Laakiin haddii qiimo laydhaa, waa in la qiimeeyo oo laydhaa bal markuu saliimka ahaa yuu fayoobaa, neef kasta lagu samaynaya xoolaha arde, markuu fayoobaa imisuu goynayay, intaasuu goynayay. Kasoo qaadin la yidhaahdo 100,000 buu goynayay, markii uu imaka waxani kuba yimaa nuqsaantani ku timi imisuu goynaya? 80 buu goynaya. Farqigii udhexaysay 20kii kun bay noo soo baxay, 20kii kun bay nisbadii noqon. Marka dee taasi nin farsamo yaqaan oo dhici karto gacantiisuba qiimahan ay u keenaysay oo taas ahaa iyo kii aan waxba aqoon, haddana markaa tafaawudkii baa iskaba imanay oo qiimihii baa la eegaya. Marka midna nisbadii baan ka eegaynaa, qiimihii baan ka dhaqaaqaynaa iyo farqigii labada qiimo udhexeeyey. Tanna waa wax go-anun oo dee taasi diyadii oo kale oo iyada markay cudwi noqotona baabkeedii halkii unbaa imanaysa hadalkii. Falyulxaq ha la haleeshiyo araqiiqu fi litlaafi bilmaali, maalkii ha la haleeshiiyo, laa bilxuri, kii xorta ayaan la haleeshiinin, fil awsaafi, xagga awsaafta dee ay ka wada dhaxaysa, xortiina gees buu kala mid yahay, bahiimadii ama maalkiina gees buu kala mid yahay maalkii, waayo shabaha xaggaas ayaa badan walow xaggana ay wax jiraan. Washardu kolley waa baab iskaga bilaabmaya. Wallah subxana wa tacaala aclam. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu calaa rasul. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu calaa rasul. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu calaa rasul. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu calaa rasul. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu calaa rasul. Bismi illah alxamdulilah thana wala salaatu wasalaamu.